Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo weli ku guda jira safarkii shaqo ay ku joogeen waddankaasi Jabuuti, ayaa booqday xarunta shirkadda Jabuuti Telecom ee xadhkaha internetka qaada ee badda hoos mara ee loo yaqaana fiber optic. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta ee waddankaasi Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, iyo maareeyaha shirkadda Jabuuti Telecom. Waxaanay ugu warbixiyey qaabka shirkaddani u shaqayso, iyagoona mas-uuliyiintu halkaasi kusoo kormeeray soona indheindheeyey qaabka shirkaddaasi u shaqayso. Kormeerkani markii uu soo dhammaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu saxeexay buugga martida soo booqata xarunta Jabuuti Telecom.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.